Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle, fadli wamani wa ixsaani Allah soo ogolasho aan ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanay, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa u digaysaa, maxaa ka digaysaa, maxaa ka og tahay khawaarijtii Al-Shabaab meesha ay marayso, siday u ciqaabeen dadkii. Ma la kulantay dad ka yimid Xarar Dheere, Masagawaa, Ceeldheer, Camaara iyo dhulkaa lamidka? Ma waraysatay kuwii dhulkooda loo xoreeyey? Maxay kala saman yihiin dadkii caalamka kibray ee qooqay? Atawaasow bih bal hum qowmu daaquun. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: atawaasow bih bal hum qowmu daaquun. Way soo dardaarmeen naxariis darrada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego nin digir abuurtay ee isagoo og digirtiisii baabuur inta la dhex marsiiyey, xagga loo marsiiyey, xagga loo marsiiyey, xagga loo marsiiyey, xagga loo marsiiyey, ee markii uu yidhi maxaa digirta iga dardaraysaan, la yidhi soo Habargidir ma ahayd, soo Saruur ma ahayd. Ninka dhahaaya waa nin Soomaaliya oo deegaankaas aan shuqul ku lahayn. Dadkii ayakoo nool oo jooga oo taagtaagan ayaa waxaa dhammaaday HB-gii. Qofka bini aadanka stresska iyo murugada cudurka ay ku rido dadka, dad badan oo Soomaaliya ma oga. Waxaa dhammaanaya dhiigga cas oo dhan baa dhammaanaya qofka, naxdinta iyo cabsida iyo gumaysiga iyo murugada iyo baadilka. Sidaa awgeed waxaa la rabaa marka hore dowladda waxaan faraynaa in baabuurta tiamiyada oo meeshaa tegaysa dadkaas 16 sana la gumaysta dhowr bilood waxba u dhibi mayso, completely in la joojiyo. Ninkii bixi kara ha aada Saruur, ninkii bixi kara ha aada Sacad, Cayr, Saleebaan. 3 bil 4 bil waxba kuu dhibi mayso. Orod u tag dadkaaga dagaalka galaya. Labo, khataraha mar labaad waxaan ku soo celinayaa halku dhegii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ahaa: ka fogaada Shabaab, walaal, ka fogow Shabaab. Sidoo kale waxaan rabaa nabad sugidda waxaan faraynaa oon u sheegayaa raashinka Bakaaraha laga qaado ee ay ku qoran tahay Calasow, Xuubey, Xundubey, Jamaal, Jamcaale, Maxamed Nuur, waxaas ay ku qoran yihiin dhammaan waa magacyo boga, waxaana loo wadaa khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale haddii ay suurtagal noqonayso gobolka Banaadir iyo nabadda cidda ka shaqaysa dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego maantii in baabuurta ka imaanaysa gobollada dhexe bostajada laga dhigo suuqa xoolaha si ay u badbaadaan wax badan oo dhibaata oo ay Shabaab magaalada soo geli lahayeen. Waxay ila tahay tala adigaa ku nool, tilmaana adigaa ku nool, waa shaqo abuur, waa nolol cusub, waa magaalada oo zixmadda ku yaraato, waa amniga qayb ka mida. Sidaa awgeed waxaa la rabaa culayska baabuurka dekadda ka imaanaya iyo culayska baabuurka gobollada ka imaanaya haddii Bakaaro ku kulmaan, wax macnaha magaalada quruxdeedana uma sameynayso, culaysna waa ku tahay qaladaa tiro badan iyo haddii Ilaahay kurnan yahay in amniga dhowritaankiisana dhibaatay ku tahay. Middaas waa tale aan dhiibayo, ma aqaana sida loo fulin doono, laakiin waxaan rabaa in lagu baraarugo. Laakiin middan ka hadlaya waxay tahay dayuuradda daroonka waxay sawiranaysaa dhul, waxay arkaysaa dad Shabaaba, way soo noqonaysaa masawirkii soo qaaday. Adigoo Cabdulle Jaamaca oo iska socda iyo Jimcaale kale oo iska socda ayaa bartii soo istaagaya. Bartaas ay yimaadeen oo la masawirtay, iyaka iyo khawaarijtii joogtaba waa ku wada dhimanayaan. Mar labaadaan kugu soo celinaya, waxaad joogtaa, waxaad tahay Wacaysle ama Saruur ama Cayr ama Duduble, Shabaabkii iyo adinku waxaa wada joogtaan dhul hawda, way idinku hoos dhuumanayaan. Dowladdu waa imaanaysaa, xog badan bay helaysaa, masawir bay ka qaadaysaa meel Shabaab keliya joogaan. Saacada kadib adinkoon shaki qabin qaarkiin Ama walaalihiin ha ahaadeen ama gabdhaha idinka qabeen ayaa idin yeeri doona. Waa u tegaysaan. Markaa u tagtaan, dowladdiiyaa imaanaysa, waa idin dilayaan. Qaladkaasu meel buu ka dhacay, laba meel buu ka dhacay, saddex meel buu ka dhacay. Qaladkaas waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan. Koruu idinkugu sheegay, hoosuu idinkugu sheegay, waa idiin digay. Sidaa awgeed ka fogaada Shabaab. Noloshaada waxaa dadka Soomaaliyeed, dad badan ayaa dalka waxay uga qaxeen naftooda inay badbaadsadaan. Xoolihiinna iyo geeliinna iyo arigiinna geysta meel kale ood ku nabadgelaysaan, meel idin dhow geysta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan dhiirigelinayaa shaqada ay wado NISA iyo dowladda barakaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu Shabaab la dagaalayo, aniga waa madaxdayda. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Shabaab la dagaalayo, aniga waa madaxdayda. Maxaa yeele shalaan xasuustaa. Isku soo duubo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka waa dullaysteen, waana ay jabeen, waana baxsanayaan, badday ku baxsanayaan. Hadalka ugu dambeeyan kuu sheegaya waxuu yahay, waxaa tahay nin Hawiyaa, Jamaal lambarkiisaad soo wici kartaa haddaad joogtid gobollada aan sheegayo ee gobollada dhexe. Shabaabka dabajeexa kuu dhiibtay ku yidhaahda lacagta iisoo dhiib, dabajeexaas aniga Jamaala kuu xalaalaynaya ama aakahaas. Waxaan kaa rabaa lambarka uu ku yidhi lacagta iigu soo rid keliya iisoo dir. Mar labaadaan kugu celinaya, digniin muhiima waaye. Qoriga dabajeexa ama qoriga aakaha ee ninka Shabaabka uu kuu dhiibto, Dudublaa tahay, Cayraa tahay, Saruuraa tahay, Wacayslaa tahay iyo Abgaal kaleba iyo Hawiye kaleba, waxaan rabaa inaan dhaho qori buu kuu dhiibanayaa. Haddaad joogto soona Xaradheer, wuu kaa iibsanayaa. Wuxuu ku leeyahay waa ku aaminay, lacagta iisoo dhiib. Waxaan kaa rabaa lambarka uu ku yidhi lacagta iigu soo rid ayaad iisoo diraysaa. Lacagna lagaama qaadayo, qorigaan waa ku xalaaloobay. Arrinka ayadaa dhammaantiin isgaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.